Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wareelka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Duuliye. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa maxay tahay shuruudaha laga rabo markii uu qofku baasaboorkan Soomaaliga wato ee uu doonayo inuu wadankan Jarmalka soo galo, isagoo markaasi qofkaas si sharci ah wadanka kusoo gelayo oo kasoo degaya eerabooryadaa waaweyn ama eerabooryadaa internationalka ah ee wadanka Jarmalka ku yaala. Haddaba qaab nooca ayuu markaasi qofka kusoo gelayaa markaasi wadanka? Maxayse tahay waxyaabaha laga yaabo in qofka la weydiiyo haddii uu baasaboorkan wato ama baasaboorada kale ee wadanka markaasi wadamada kale? Haddaba su-aalaha la maro iyo qofka processka uu markaas si guud u marayo ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Waa soo gelidda wadankan Jarmalka si sharciyan ahaan adigoo wata baasaboor ama kan ama mid lamid a. Muuqaalkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Haddaba intaana muuqaalka u gudagelin, marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay YouTube-ka subscribe inoo saar, waa inoo muhiim waana inoo dhiirigelin. Sidoo kale haddii aad asxaabtii hore ka mid tahana, muuqaalka like-ta inoo saar, wixii fikirna halkaa waa nagula wadaagi kartaa. Haddii ay jirto ra'yi aad maskaxdaada ka guuxaya ama su-aala aad doonaysa inaad weydiisidna, qaybta Instagram-ka ee linkiga ee saaran YouTube-kayga qaybta about-ka ah ayaa markaas igala soo xiriiri kartaa, insha Allah kaaga soo jawaabaya. Sida guud qofka markuu wadamada Yurub mid kamida uu soo gelayo, waxa uu marayaa laba wado ayuu kala marayaa midkay noqoto. Haddii uu qofku wadankaas dhalashadiisa wato, wadankuu raba ha noqdo, ama Jarmalka ha noqdo ama Finland ama Sweden ha noqoto, waxa uu markaasi qofkaasi marayaa, uu raacayaa wado loogu talagalay oo ah qofkaas inuu Orobiyahan yahay ama Oroba u dhashay, isla markaana waxa uu aadayaa qeybta dadka Yurubiyahanka ah. Laakiin qofka hadduu wadankaasi u dhalan oo sidoo kale uu qofkaas yahay Soomaali ama wadan kale oo ama Aasiya ama adigoo Africa iska dheh ama Americaba iska dheh, waxa uu marayaa wado kale oo dadkaasi baasaboorada sida kanoo kale baasaboorka Soomaaliga wata waxa ay marayaan wado u gaara, taas oo markaasi ay maro qof waliba oo aanan macnaha Yurubiyahan ahayn. Marka waa inaad sidaas u ogaataa, waa laba wado. Wadana waxa maraya waa wadanka markii lasoo gelaya, diyaaradda waa laga soo wada degayaa, airportkana waa lasoo wada gelaya. Laakiin airportka markii lasoo galo, haddii ay noqoto qeybta transitka ama ay noqoto qeybta kale ee markaasi wadanka gudihiisa la gelayo, wadada ay marayaan ayaan ka bilaabaya dadka Yurubiyahanka ah. Haddii uu qofku sharciga dhalashada wadanka Jarmalka wato, waxa uu marayaa qeybta checkinka ah ee loogu talagalay ee controlka ah ee baasaboorada Yurubiyahanka ah. Halkaas qof dhan ma ku kontroolayo, laakiin kombyuutarka bes ayaa ku kontroolaya. Markaad gashid baasaboorkaaga sawirkiisa ama qeybta sawirka ah ayaad saan u qabsanaysaa, saas ayaad u saaraysaa. Markaad u saartid kombyuutarka saas u gelinaysaa, wuxuu ku leeyahay kombyuutarka jeenso, labada gees u jeeso, sidaan dheh, sidaan dheh, kor fiiri, sidaan fiiri. Kadib haddaad adiga tahay oo si saxa uu u sheego kombyuutarkaas, albaabka kuu furmayaa, si toos ayaad haddaad rabto wadanka u gelaysaa, haddii ay noqoto qaybta transitka aad u aadaysaa. Laakiin qeybaha kale ee dadka badankood ay maraan waa dadka aanan Yurubyahanka ahayn, waxay maraan waddo u gaara. Kuwaas waxa kontroolaya booliska ayaa kontroolaya, oo markaasi qofkaas waxa uu galayaa saf dheer. Booliska ayaa markaa baasaboorkaaga u dhiibaysaa. Haddii aad Soomaali tahay oo kale, baasaboorka Soomaaligaad u dhiibaysaa wadanka. Markaad haddaad rabto inaad soo ama aad doonaysid inaad wadanka transit ku noqoto waa gaar, laakiin haddii aadan wadanka transit ku noqonayn laftirkeeda, labadoodaba baasaboorka waad u dhiibaysaa. Waxa uu ku weydiinayaa su-aalo, kuwaas oo ay ka mid tahay haddii aad wadanka Jarmalka aad u socoto, wuxuu ku leeyahay: "Haye, maxaad wadanka ugu socotaa?" Su-aaluu ku weydiinaya. Marka haddaad arday tahay oo Jarmalka aad wax ka baranaysid oo kale ama aad dalxiis aad tahay oo kale, waxaad leedahay: "Anigu dalxiisaan ahay, maxaa caddaynaya?" Dukumentigii iyo fiisahagii waxaagana tus buu ku leeyahay, waad u dhiibaysaa. Marka waxaa laga yaabaa su-aalaha qaar inuu ku weydiiyo oo booliska ay ku weydiiyaan, waa qeybta controlka ah ee qofka laga controlayo baasaboorkiisa. Marka haddii ay si sax u arkaan in fiisahaaga iyo adiga iyo waxyaabihii sawirkaaga baasaboorka kugu dhignaa ay si sax yihiin, fiisuhu kugu dhufanaya, wuu ku siinayaa, "Welcome to Germany" ayuu ku leeyahay. Marka sidaas ayaad wadanka gudihiisa ku galaysaa. Muuqaalkay intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalo kale oo xiise leh ku kulmi doon, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.